Aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay iyadoo.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo Maxamed Buskud. Fadlan subscribe noo saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Inaan ku fogaado mara muuqaalkan, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ayaan dhaweyd waa ogeydeen muuqaalka u dambeeyaan soo geliyey ganacsatada Siid Cali, ninkii xaaskiis ku gubay magaalada Muqdisho ee dilka toogashaa lagu xukumay, oo markii saddexaad Ab Cabdicasiis la kulmay, oo markii koowaad lacag usoo bandhigay uu ka diiday, markii labaad uu ka diiday, markii saddexaad ay la kulmeen ayaan dhaweyd guriga ay ugu imaadeen. Iyo maxay is dheheen Ab Cabdicasiis iyo ganacsatadaas, maxaase ka soo baxay? Ma ku fogaanay muuqaalkan, hal iyo laba rabaa inaan ka dhaho. Way la kulmeen, way is arkeen. Weliba markii hore maqaayadaha iyo teelada iyo meelahaas hoolalka isku ballansan jireen, gurigiisa ayay ugu tageen. Waxay kugula kulmeen gurigii marxuumadda lagu gubay, Siid Cali guriguu deganaa oo carruurta ay degan yihiin oo Luul Cabdicasiis lagu gubay. Gurigii ayay soo fiiriyeen ganacsatadii ay kula kulmeen Cabdi Cabdicasiis. Wax walbana way u caddaatay, wayna og yihiin in wayna caddahay wiilkooda uu ka dambeeyey falka ay ku geeriyootay Luul Cabdicasiis. Waxay dhaheen, adigaan ku hoos imaanay, waa qirsannahay in Siid Cali uu gabadhii gubay, keliya waxaan kaaga baahannahay wax alla waxaa rabtid, naf, maal, hanti, wax walba sheego, Siid Cali dii qaado. Wax walba way arkeen, xataa gurigii meeshuu ku gubaysay. Ilaa hadda gurigii lama tegin, ilaa hadda gurigii lama dayactirin, si dib u dhacay, meeshuu ka dhacay, meesha wixii oo dhan lama taaban, xataa sidii u yaalan. Wixii ay arkeen way qireen in Sid Cali uu falka gabadha ay ku gubatay uu dabka shiday uu ka dambeeyey, asigana uu gacan ku dhiig leeyahay. Labada maxkamadoodna ay ku xukumeen dil toogasha, maxkamadda gobolka iyo tan racfaanka. Ayagiina wayba soo arkeenba, ilaa fool ku taal maqashay, ilaa fool ku taal, caddayn umaba baahnaba. Adiga saqiirka maanta 5 jirka haddaad tagtay gurigaas iyo meesha wax ka dhacay, siday u gubatay iyo moobeelada haysatay, meesha ku gubtay, wax dhan waa yaalaan. Ayaa dhahay ninkan waa gacan ku dhiiglaya. Wixii way arkeen, way qirteen in wiilkooda uu gubay, way qirteen in wiilkooda uu gabadhiisa gubay. Laakiin waxay dhahay Abba Cabdicasiis, saddexda qodobo kuu bannaan: in lagu qisaas iyo inaa cafis iyo inaad dii qaadatid. Dii wuu diiday. Ay ula tageen wax walba milyan ka badan way dheheen, wuu diiday. Cafi ayay ula tageen, in uu cafiyo. Markaan dii ma ah, inaa Ilaahay dartiis aa u cafi sidaan rabnaa. Wuu ka diiday, wuu ku gacan seeray. Wuxuu keliya u dhahay, anigu waxaan rabaa in la qisaaso, tiirkaasi la ii geeyoon arko gabadhayda ninkii gubayo asagana la aasaya, weliba inaan arkaan rabaa. Marka shirkii fashil ku dhammaaday. Cabdi Cabdicasiis cafiskii wuu ka diiday, ganacsatadina gacan bay ka taageen. Markii u dambeysay iyo markii saddexaad waa ay dhaheen, mar dambe kuuma imaanayno, waxa la sugaaba waa adiga say aad jeceshahay. Maxaalaas maxaa haray marka? Madaxweynaha in uu saxiixo ayaantaa uu iska mashquulsanaa, madaxweynaha inuu saxiixo sida Cali sida tiirka lagu geeyay. Wax kaloo haray ma jirto. Gacan way ka taageen, adeeradiisaa ka taagay, walaalihiisaa ka taagay, cid walbaa gacan ka taagtay, odayaashii ka taagay, ganacsatadii. Cabdi Cabdicasiis go-aankii wuxuu yiri, haddii la yidhaha xataa wiilkaas haddii la dilo adna waa lagu dilayaa, caawa diyaar ban waay. Sid Cali hadduu god galo, aniga iyo ciddeyda inaan u baaba'naan diyaar u ahay buu yiri. Wixii kusoo kordho iyo madaxweynaha xilligu saxiixayn waa idiin soo gudbin doonaa. Intaan ugu baxay, sidee u aragtaa go-aanka Cabdi Cabdicasiis? Ani waxaan dhihi lahaa waa go-aan geesinimo ah oo gabadhiisa xaqeeda iyo cadaaladeeda ugu soo dhicinaya. Cabdi Cabdicasiis waa geesi Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed.
Isago kuwan
Wiilkan oo ilmo inkirayana, wiilkan oo ilmo inkirayana, ani weliga ma arag gabadhu inuu biil u diiday bay soo dhigtay keliya.
Isagoo kan aniga videogan lai soo diray ee laleeyay maxkamadda reeraha kalunbaad soo gurtaay, wiilkan aad adeerka u tahay dee gabadhii biilkeedii sii waayay, dee naga soo garbaxa. Sababtan aniga lai soo qoray luuqayga waa buuxsameeyey. Maxkamadda noo soo saar baa laleeyahay kan dee adaa adeer u eh. Marka gabadh buu dee
Maxkamadda marka amiire raadi, at least amiire raadi dadka
Amiire waa la keenaa ba, amiire waa la keenaa maxkamadda ana dhexdhexaad waay, federaal waay maxkamadda.
Maya, ummad isku ummad heshiisay iyo waxaas intaa iska dayso.
Horta qofka markay wax kuusoo diraan Soomaalida iyo kuwaali maxkamadda, qofkii raadi qisada ku dhacday, hadday dadka heshiiyeen iyo haddii kale. Qisadan long time ay dhacday kadib iyagoo isla jooga iyo sheekadan aan fiicnay. Waxana wiilkan oo dhahayana ilmahaas ma dhalin, ma arag aniga, total ma arag, laakiin gabadha iyadoo bildii ima siiyo dhahaysa waan arkay af buuxa.
Waay.
Markay hadlaysay qoraalka uu soo qoray ee soo dhig.
Waa nagu tiri guriga.
Haa, anaa cadaynaya Jamaalow, sug. Markay gabadha markay Amiire soo fariisatay, Codkiisa ay soo dhigtay, uu dhahayo naayaa pitch baa ta cunugan aniga ma dhalin, meesha harta la aad kaas ma annaga ka qasabnoo ka darqina.
Codkiisa soo dhigtay.
Marka isagaa sidaa yidhi.
Asaa saas yiri, that's why DNA-ga looga qaado walaalo. Ilaahay laga boqo, anaga wiilkana miyi gabadhana miyi waa u dhexeeya, wallahi ilaahay baa igu og. Laakiin wixii runaa laga hadlaya, nin raga oo boqolaha wiilkiisa curadka ahaa inuu inkiro, oo weliba markay gabadha dhali rabto, fiiriya, way dhali rabtay, istaalkay saarnay saalada qaliinka buu yidhi mana dhalin mana rabo.
Maxkamadda way maqlaysaa?
Saas oo inkir.
Waay.
Marka maxkamadan waa cadaali, gabadhana waan keenaynaa, wiilkana hala keeno, halkaan hala saaro.
Maxkamadda way maqlaysaa? May maqlaysaa maxkamadda?
Ha, waa ku maqlayaa. Adigu dee waad hadashay fano way inta gabadha kale.
Muudaan galayaaba ama hoos aynu kugu degayaaba niyow.
Waniyo faan malaa gabadhu jecel yahay.
Codka noo shida, codka YouTube-ka hadduu ku jiro noo shida.
Codka maya, waxa ii kaadiya, codka ii kaadiya. No, codka YouTube ku yaala. Gabadha Soomaaliya oo dhanaa garab istaagtay ninkaa markuu xumeeyey, weliba xataa xumaantii ugu xumeeda u guursatay, cid bili oo u geystay, cid bili aadan ay ka qarsaneed ma lahan ogto. Ani munaafaqada ma jecli. Nimankan markii lasoo saaro reer waqooyiga wixii oo dhana isla soo wada booda daaqadaha kasoo daadataan laq cid bili aadan ilika yeeli mee. Maxkamadda waa cadaalad. Maalin walbaa dadkeena halkan ku garbaashinaa, cidaan ka akhrisanayna ma laha. Ninkaa doqonka ah oo gabadha xumeeyey habeen horeeto qolkii Daar Calas lagu qabtay inuu isdhaqan rabay, waxba yaanan difaacin. In adeerow ahay, saan waa reer habarow ahay, habar habarow ahay, ili ka saari mee. Maanta meesha u saarnaanayaa waana la garbaashayaa daaqada. Haddaad sheekadaa keentaan maalintaan anigana kaynu xunno, waxaan ku leenahay waa shiikh masaajidka hadda kasoo baxaan ku leenahay aniga og xumaantiisa. Hadda boqolaal dumar oo isoo qarxina arko.
Hadduuba ilmihiisii haysa, hadduu maanta ilmihiisii wax walba u sameeya, maxaad ku haysataaba?
Ii kaadi walaal, ii kaadi.
Waxaa lagu haystaa Ilmaha maxkamada uga qaada
Ha ku socdee. Muudka ka
Ii kaadiya walaalayaal, walaal, ii kaadiya walaal, ii kaadiya.
baasaboorka asaga Caqligiisa ma ku imaaneen.
Ii kaadiya walaal. Gabadha iyo ninkaa wixii dhex mara waan ogeynay. Gabar Soomaaliya ama muslimad ah wixii loo geysto wax ugu xun oo geysto. Walaa gabadha haddii la dhaho fiiri, cunug qofka biil wuu diidi karaa, ciyaalkiisa shib uu ka dhihi karaa, telefoon wuu deysan karaa, laakiin nin rag ah haddii uu dhaho ciyaalkaa ma dhalin, fadeexad ka xun ma jirto. Intaad xaaskaaga warbeer usoo fadhiisatay waa biij mana ka dhalin aad dhidira, waa wax ugu xun. Fahmaysaa? Nasabadiyadda waa waxyaabaha ugu fiican oo qofka bini'aadanka uu ku badbaadi karo. Soomaaliyana aniga reputationka waa jecelnahay, sharaftii cisiga waa jecelnahay. Waxbaha soo boodboodina ay soo jaamgaraynina. Soomaaliya oo dhanaa garab istaagtay gabadhaan. Isku qabiil manayn aniga maanta dad islaada nafaana isku qabiil yihiin meelaas kasoo gala mana, laakiin munaafiqiinta iyo kuwa xunxuna, nimanka kuwa buurbuuran oo caloolada weyn oo qashirada weyn leh oo doqomada ah oo xaasaskooda ceebeysta markii maxkamadda lasoo saaro, aniga hana isku kayn baalkii habagroosimo naga daaya niman iyo munaafaqada aniga qarax isku soo keen xirina.
Waay. Waay, haddaba muud kala gala. Eeg walaal, muud gala, gala, muud kala gala. Meeshu waa maxkamadii oo lasoo kala horreeyey. Tasniim, gabadhaa Tasniim la yidhaa.
Haa, waa joogaa, ma ku socdaa?
Sida haa, ku soco.
Haa, ani intaa sheekada ku ogaa Amiiro iyo maxaa la Adna, gabadha walaasheeda. Wiilkan way isguursadeen, way isku fiicnaa intii hore dhan, laakiin markay xaamilada noqoto dhali rabtay oo ninkan intuu Turkiga tagay uu gabar ku guursaday. Gabadhii markay guursaday sheekada halkaasi kasii qaraaraatay. Gabadhii markay dhashay guriga Adna ayay joogtay, YouTube-kana wuu ku jira ciddii rabto. Xilliga umusha ahayd guriga Adna kula walaasheeda la nooleed, gurigaasay la nooleed. Kadibna waxaan arkaynaaba codad lasoo bixinaa hadda laga wada dhawaajiyo dhaa ani cunuga ma dhalin, meeshaa doonta la aad uu sabiileynin. Marka waxaan waa social media, hadduu kun jeer soo daahiro uu isbedelay xitaa maka hareen waa maya. Sababta ugu hareen waxaa waaye asiga mar labaad intuu soo noqdo ma dhihin, muusan dhihin public intuu soo istaago muu dhihin ani qaladaan galay, qaladkaygana waa ka noqday, cunugeygana waa biilana, Soomaaliya iga leexda muusan dhihin. Anaka Soomaaliyaana la dhahaa ma hareeno ilaa aan caddeyn helno, laakiin gadaala laga heshiiyey iyo gadaala saan laga sameeyey iyo wax shaqeynayo male. Waxaan social media waa cunuga xitaa markuu weynaado wuu arkaa. Midda kale, Soomaalida inaysan dhinacyo badan wax ka fiirinayn waxaa ku tusinayso Nin dhan xaas leh, cunug loo dhalay, siduu guri oo yacni walaasheed ay ugu noolaan kartaa? Mu gabadha meel dejiyo, mu guriga kireeyo.
Kiradii uu ka goosta markaas, kiradii uu ka goostay walaalo, saasay ahayd.
Haa, yani dadka inay fikiraan fiican waayo. Ani walaashay ninkeygii oo joogo weliba Maraykan ka imaad, walaashay oo aasii joogto gurigeeda aa ugu noolaan karaa ani oo umusha igu bixin kartaa oo cunuga caaniis u gadi kartaa oo ani baahideeda ii dabooli kartaa? Sidee ku dhici kartaa? Taas in la isweydiiyo waa mogtahay.
Waay.
Marka taas Soomaali taas isma weydiinayso, waxay ku leeyihiin Soomaalidana la jirta. Yes, ani markii oo cunuga la diiday in caanihii loo gado oo hooyna loo diido ku hoydo, dee waa ku qasbana, bini'aadanimadaa shaqaynayso. Cunug dhana inta ifka lagu soo lugooyaa lahayaa mana ku biilaay kumana aqaano.
Oo
Qalad waa wiilasha Sooma, wiilkaana gaar uma ahane, wiilasha Soomaaliyeed badankooda say u badan yihiin hooyooyinka ilmaha way ku dayacaan, laba iyo saddex iyo afar intay ku dhalaan ay kaga dhaqaajiyaan. 20 jir markuu noqdo uu diintii kuusoo xambaarsanaa, waalidaahay aakhiro waa la weydiinaa, waalidnimo markaas kaarka waalidnimadu uu kuu xoqanaa. Intuu yar yahayna qoraanjo iska celin karina kuma yaqaano. Marka hadday gadaal oo asi maskaxdiis ka keena oo gadaal ka heshiiyeen uu biilanayana, dee waa anaka qalad le u aragnaa, cadaan maanan arkin. Haddii la qasbay oo walaalaheeda u kaceen oo dacwo laga dabagalay, ila qurbahan dacwo waay mogtahay, oo sandulolowda still wuu qaldan yahay, baryo kuma bixin xitaa wuxuu bixinaya maanta, baryo kuma bixin, sandulo iyo gaal uu ka cabsanayo Maraykanku kula nool yahay uu ku bixiyey.
Ha.
Marka Soomaaliya xaqiiqda ka hadla please, yani waxyaal difaacin sida runta wax sheega. Anigu isku confuse isku wada noqono moogtahay, qof wax difaac, qof wax celi, wixii ogtihiin sheega, waa ka baxay.
Ha. Waay.
Aniga maxkamadda ani ma sheegaa wax yara ogahay oo hadda soo kordhay.
Waay, shaashadda garaaca, shaashadii baa istaagay.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, please, shaashada garaaca.
Waa istaagay.
Cadaalada raadinaynaa, Amiiro cadaaladeeda.
Waay.
Ninkan Amiiro markay 100,000 gaartay YouTube-keeda, silfara u soo dhaca dadka.
Waay.
Silfarka ayada asaga gurigiisa uu adareyskii waxa dhan ilaa nin naagas qaba waay mogta. Gabadhaa ninka way aamintay.
Ha.
Gurigiisu ugu soo dhacay Maraykanka, silfarkii wuu u diiday. YouTube wuxuu rabay inuu ka xiro oo banad ka saaro. Hadda hertaan 1 million ay gaartay iyo above, dahabigay sugaysay. Waxaa laga yaabaa inuusan u soo dhicin because silfarka qofku markuu helo uu dahabiga helaa. Xumaanta weli way jirtaa, ogow yaa. Gabadhaa ninka aad buu u xumeeyey, meelo badan buu kala inay noolaato xataa uu kala dagaalay, laakiin adna waxay u noqotay hooyo iyo aabbo iyo walaalay u noqotay adna gabadhaas la dhahayo.
Waay. Adduunyaduna marka yahay.
Adnada ayaday la dhalatay, walaasheed waa midda gurigeeda ku nooleed markii oo guriga ka xirtay oo kirada u diiday, istaalka gabadhi ka soo saartay oo lacagta ka bixisay, gurigeeda qol ka siisay, cunuga caana u gadayso waay. Ka war nin cunugiisa caano loo gadaayo oo kira laga bixinayo, wuxuu dhahaa qof intuu yimaado $500 aan kugu caawiyey, wuu jeesjeesayay, dumarkuuna saas u bahdilaa, ma fahmi? Silfarkii ha iska keeno gabadha, silfarkeeda ha u geeyo. YouTube-kii waa YouTube-ka xataa qasabaa looga soo wareejiyey, qasab waa waxaa lagu sameeyey Google-ka, waxaa loo diray maxay message loo diray, wax walbaa la sameeyey.
Waay.
Gabadhaana iskalaala waa la dabagala ayadoo rajo dhigtay, rajadeeda waa la soo nooleeyey. Hadda team maxay 27 iyo Soomaali oo dhana u kacday. YouTube-keeda waa ku xiranaa, waxaa u fiirsanaa ilmaha suucaan u helaa, YouTube-keeda u fiirsanaa habeenay maalin.
Waay. Iminka marka adigu waxaad leedahay may heshiin baad leedahay.
Hal mar hal mar halaysiiyo, hal mar halaysiiyo.
Ma heshin, silfarkiina wuu haystaa, silfarkii asaa haysto, waayo dareeskaas inuu ku soo dhaco waayo wuu qarsanayaa muusiyo.
Marka ma marka ama silfarkan iminka uga qaadnaa mise cunuga biilkiisa?
Cunuga biilkiisii iyo silfarkiina ha keeno, silfarkii 100,000 ahaa ha keeno, cunuga biilkiisana ha keeno.
Cunugaas biilkiisa ma wada baahna.
Naa hal mar beenta iska daa, gabadhu iyadaa tiri biilka iguma filnee.
TikTokana ha soo fariisto, In adeer TikTokana ha soo fariisto, ha yidhaahdo wax alla waxaan idhi qalad bay ahaayeen, wiilkan anaa dhala, waan isku dhacnay. Ninka ragga wuu gar bixi karaa intaas hadduu yidhaha, walaa waa laga harayaa. Soomaali waa hal dhinacay u jeedaa, moogtaa?
Waay. Waay.
Intaa ha yidhaha wiilka hadda annaga wiilkaa u doodeena asaa dhale.
Guys, hal mar aan hadlo, hal mar.
Waay. Waay. Isagii iminka hoostaasuu inaga dhegeysanaya, wuu joogaaba la leeyahay. Waay, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, maxaa dhihi karaa maxkamadda?
Walaala wuu joogaa, wuu soo galay hadda. Warka waxaan uga dhawaajiyaba wuu soo galay, anaa ujeedaba, waan aqaana, followers ku nahay.
Ha. Waay, uu soo galay, hoostaasuu inaga dhegeysanaya. War bal silfarkaa ay gabadhu sheegtayna inaga soo celi, ee gabadha biilkeedana iska sii dee, ilaan wiilka adaa dhale, silfarkana bal dee.
Okay, warhooy, anu ma hadli karaa haddaba?
Guys, hal mar aan hadlo, hal mar.
Ee, waay walaalee, gabadhanaan siinayaa Samiira, ay ku soco.
Gawar oo waxaa jirta dhahday wiilka ani ma dhalin meeshuu ku dhahe hal i tusiyo, hal mar codkan ha dhegeysato.
Haye.
Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka. Wuxuu iigu jawaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay adigoo cadaabta Ilaahay geliyo. Sim is not my son oo dhahay.
Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay. Asim ani waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa akhriyi mareeb ani Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, Af Soomaali haddii loo bedelana waxaa
Ma maqashay?
Haa.
Weliba screenshot oo WhatsApp waaye, ayada geesay soo dhigtay, YouTube-keedu ku jiraa videoga. Videogan waxaa waaye 2 sano ka hor. Ciwaanka maxaa ku qoran? Amiir Qurux oo arrintii ka hadashay. Beejkeeda ma ku jiro, laakiin qofaa soo qaatay.
Af Soomaali haddii loo bedelo, "This is not my son, The bitch" oo dhahay waa kani cunugayga
Naga daa.
Marka maya ani Waxaa rabaa inaa sheego bes, laba qof way isdagaali kartaa, laba qof isfuraysan awle nabad isku furaynin, yacni ilaa iyo 1% maahane.
maaha sharbuutaata oo dhahay.
Haddaa Soomaalinahay markii la isfuraayo wax ma laisku reebto, wixii rabaa laisdhahaa, qofkan wuu xanaaqsanaa, qofkan wuu xanaaqsanaa, ma laisku qaban karo. Laakiin baasaboorkaas uu hadda siiyane maxkamadaa ka qaaday. Asi markuu dhahay ani ma dhalin, gabartaas Malaysia joogtaa, maxkamada la kortay cunugii inuu asi dhalay ku cadeysay maxkamadda. Then waxaa leeyahay wiilkan sharcigiisa keen, qaxooti ma noqonayo adigoo Amerikaan ahe.
Naa walaal, haddii been la sheegay, been run u eg baa la sheegaa. Ma waalan tahay adiga?
Su-aalaan ku weydiina, hooyaday maxaa ku cayse?
Cid qasab
Baasaboorka maxkamada ka qaaday.
Maxkamadda ii weydii gabadhan hooyaday cayse, hooyaday sababta ku caysaa kala
Dulqaad
Cid qasab iskulana ma lahan.
Badan maxkamadaad ka mid tahay adigo muudka gal. Bismillah.
Hooyadayna cayn, hooyaday anigu waa ka xanuunsadaa abta.
Ani hal mar aa Ani hal mar i dhegeysta because maanta
Yaa ku caayay?
Tan meesha saaran sanjaal u qoranta
dhan waan
Waa bal niyow muud gal.
hooyaday aflagaadaysa hooyaday maxay ku caydisay ii weydii.
Muud gal. Waa bal muud gal, muud gal Samiiraadna muud gal walaal, meeshu waa maxkamadii. Inna lilah.
Maxkamadda ha lagu dara silfarka, ha soo celiya ninka.
Waay. Adigu Bal saajkay, ninkan ma aqoon baad u leedahay adigu?
Cadeen maa ku haysaa? Ayo.
Ninkan ma miya taqaan? Qoladan sawiradan miya taqaan?
Haa, waa naqaanaa.
Maxaad ku taqaanaa? Bal warka naga dabagey haddaba de waaye.
Walaalo, wiilka waa naqaanaa, inantana waa naqaanaa. Horta gabadhu way cambaaraysay wiilka, wuuna xumeeyey, waa run. Laakiinse gabadha biilka wuu iigu yaryahay bay tiri. Ima biilamayn odhanina, biilka wuu iigu yaryahay bay tiri.
Wiilka ku yaraa.
Haa, 200 ma qaadanaya bay tiri, biilka wuu iigu yaryahay, wadan qurbaan jooga. Ninkuna ilmihiisa wuu biilanaya, ilmihiisana isaga idinka jecel. Waxaad meesha ku haysanana waa qalad. Gabadhaa tiri silfarna ma hayo isagu ye. Walaal, wiilka ka fuqa.
Dee meesha cadaalad baa lagaga hadlayaa oo qalad baad ku haysataan iyo waxa
Cadaaladda miyaa idiin soo raadsaday idinka?
Adigu meeshan maxaad ka soo doontay markaa?
Maya, cadaaladda yaa idiin soo raadiyey, yaa idiin soo raadsaday?
Cadaaladdu meesha miyaanay maxkamad ahayn? Meesha waxa kugu qoran miyaad arag?
Qoraalka akhriso.
Man maahay.
Marka hore.
Caruurnimada intaad iska daysatay, ruux weyn baa.